Halkaa aynu marayno magaceed. Wow.
Iyo baydka taariikhdaliyo bartay ilbaaxnimadu ka bilaabatiyo Booramahay waxaa tahay beled gobeed.
Saaxiibayaal, sida muuqaalka idinka muuqata, hadda waxaanu taaganahay dekeda Saylac. Waxa weeyaan haddaanu gelaynaa doontii, waa taa naloo rakibayo. Halkaa waata ka muuqata, ninkii doonta waday baa rakibaya. Doontaasaanu iminka raacayna haddii Allaha awoodda ka dhigo. Kadib waxaanu aadaynaa ilaa iyo jasiiradda Sacaadadiin oo halkaa ka muuqanaysa, kamaradu qaban mayso. Waxa weeyaan haddii Allaha awoodda lahu ka dhigo, imika dekedii baanu taaganahay, magaaladii waanu ka soo baxnay, Sacaadadiin baanu toos u aadaynaa. Kadib maxay tahay, halkaasaanu markaanu kasoo dhammaanaan magaalada kusoo noqon doonaa. Halkanaanu iskaga dabaalanaynaa maanta. Maanta waxa weeyaan jawigu aad buu u fiican yahay, aad buu u qurux badan yahay. Iyo maxay tahay, magaalo taariikhiya, magaalo inagu weyn dhammaanteen, taariikhdeennana kaga suntan, baal dahaba kaga suntan ayaan maanta joognaa. Waxa weeyaan waa magaaladii Saylac. Waxa weeyaan si kale waxa weeyaan caasimadda gobolka Selel ama xarunta gobolka Selel. Magaaladaasaan maanta joognaa. Muuqaalku aad iyo aad buu u qurux badan yahay iyo jawiguba. Waxa weeyaan asxaabtaasaan wada soconaa halkaa taagan. Imka doontaasaan ku boodaynaa, kadib ilaa iyo waxaan soconaa jasiiradda Sacaadadiin haddii Allaha awoodda uu ka dhigo. Muuqaalku inta hadduu ku soo gaadho, waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garayso, saaxiibadaa la sii wadaagto haddii Allaha awoodda ka dhigo. Inta ka horeysana isla socod wanaagsan.
Boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano hortood mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma bahal ordo, beesha caalamka hadwada bereetanta. Bulsha qalinka iyo buku horumarto, wax intahay barteen biya dhigay cilmigu, barta laga heliyo Awdal waanu bogay. Bulsha qalinka iyo buku horumarto, wax intahay barteen biya dhigay cilmigu, barta laga heliyo Awdal waanu bogay. Inta baraafa soo roca muhood ka baxay, buga taariikhiga abasar loogu qoray, Soomaalida barhkeed way ka badan yihiin. Inta baraafa soo roca muhood ka baxay, buga taariikhiga abasar loogu qoray, Soomaalida barhkeed way ka badan yihiin. Boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano horteed mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma bahal ordo, beeshacaha lamkahad wada bereetanta. Boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano hortood mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma.
Wada beretanta. Bulsha qalinka iyo buku horumarto, wax intahay barteen biyo dhigay cilmigu barta laga heliyo Awdal waa.
Saaxiibayaal, hadda halkan aan joognaa waxa weeyaan xeebta Jasiirad Sacaadiin baa halkan naga haysa dhabarkeena. Jasiirad Sacaadiin baanu hadda ka soo noqonnay. Hadda waxaanu taaganahay, maxay haytay, dhinacii baddaanu soo gelaynaa, dib baan usoo noqonaynaa. Maxay haytay, dhankaa iyo Saylac baanu kusii jeednaa oo imika safarka iyaga intiisii badnayd uu naga soo gebagaboobay dhinaca badda. Marka waxa weeyaan hadda halkan aanu cabaar ku dabaalanaynaa. Markaanu intaa ku dabaashaa iska dhamaysano, iska sii xayaadno, waxaanu ku noqonaynaa ilaa iyo, maxay haytay, magaaladii Saylac. Doonteedii halkaasi ku xidhan tahay. Saaxiibadayna waa kuwa halkaa ku dabaalanaya, waan la dabaalanaya kubaddaana, waanu ku dhex ciyaaraynaa meesha. Isla socod wanaagsan.
Bulsha qalinka iyo boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano horteed mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma bahal ordo, beeshacaha lamkahad wada beretanta.